Waa marti qaaliya ciddaan idinkugu haya barnaamijka caawa. Hayey, xalay ahayd horta.
Ay,
Xalay hayey ahayd.
Caawan
Oo sax ay weliba.
Xalay hayeyay ahayd.
wax kalena waa dhiman karaan, laga yaaba.
Caawana hayey may noqon doontaa?
Allah og.
Mase waxay noqon doontaa hayey hayey?
Maya, hayo hayo.
Xalay hayey ahayd mogtaa, caawa ama hayey hayey noqotaa?
Ma yo waxaan kaa rabaa,
Xabadda hayga rabana barnaamijkan hore u galo.
ma geli kartaabe.
Haye, socda.
Martida mar kasta waxay ugu soo xasuusinaysa heesa ay ugu soo xasuusin jirtay, caawa maxaa ugu xasuusin rabtaa?
Gaway gaway, hoyaalayey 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 hoye
Gabay.
Haye.
hoyaalayey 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 hoye. Am
Aamus maxaa?
am.
Aamus maxaa?
Waa hobol caana aan idhahda, waa abwaan caana Soomaalidu aada u taqaano.
Haye. Haye.
Weliba hadda mid ka mid a shirkadaha isgaarsiinta taleefanada marka aad wacdoo kaleento waxaa laleeyahay alaliyo gacaliyo weli kalama guurtaane. Aan maqlaa mogta
Markaane.
Guurtaane.
intaana magaciisa sheegan, aan jecelahay inaan gabaygaas aan aadka u jecelahay ee Gelliin la yidhaahdo oo horumarta ku luuqayo.
Ah.
Saaxiib, bal hal mar ku luuqay.
Gabaygiyaa ka bilaabaaba.
Gabayga ka bilow, magacaaga ma sheegi rabe.
Goba darar le geelba wax tara gaariba meer leh badba guux le guriba dugsi le farax la guurbaale galabtay xuntahay xaajaduna gacan walaal baalo.
Ajaa'ib, ajaa'ib. Halkaasii jooji. Marka abwaan Maxamed Maxamed Indhagelle ma iisug, waa usoo laaban rabaa kaas.
Inaan sii wadaan rabay halaas keliya miyaa lagu jooji? Haye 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 haye.
Dadkaan fahamsiinayaa qofka qadka ku jiraahi waa abwaan Maxamed Maxamed oo loo yaqaano Indhageelle.
Waa arkay, waa arkay.
Waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada Jakarta ee waddanka Indonesia oo ka mid a dalalka Islaamka.
Mhm.
Saacadda aan hadda joognahay waa 4 saac ama tobankii iyo toban. Waxaa hadda isagana ay u tahay labadii habeennimo iyo toban, ama waxay u tahay 8 saac iyo 10.
Oo ka mid ah.
Marka codka horta iga gaabi, abwaan Indhageelle, codka aaladda ka dhegaysanaysa iga gaabi. Indhageelle, kusoo dhawow barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye.
Waad mahadsan tahay, waa dhowahay, waana bogaadinayaa barnaamijka. Yaa tartamaya horta cawada?
Ciddii tartamaysa anaa kuu sheegi doona. Waa barnaamij la yidhaahdo taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Waa barnaamij ay ku tartamaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Nacam.
Waa barnaamij la isweydaarsada aqoonta dhinacyadeeda kala duwan. Sideed u aragtaa barnaamijkan oo ay qabanayso idaacadda Kulmiye? Sideed u aragtaa barnaamijkan ay degmooyinka aqoonta isku weydaarsanayaan?
Mar weliba oon aqoon ka hadlayno, Cumar, waa horta wax bogaadin mudan. Aqoontuna waa midda loo aayo oo bani aadamka uu dheer yahay noolaha intiisa kale. Haddana markay tahay mid ku saabsan waddanka iyo maxay ahayd, muxuu ku saabsan yahay tiri igu celi?
Taariikhda dalka iyo aqoonta guud iyo diini intaba waa isgashaa, laakiin waa barnaamij aqoon looga hadlayo.
Maasha Allah. Waa kedis, barnaamij kedis aan dhihi jirna annaga markaan yaray.
Ha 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 ha.
Miyaa laga bedela hadda tartan aqooneed aad u bixiseen hadda? Barnaamij kedis waa tartan aqooneed, waa runta, waa aqoon kororsi aad wax loo bogaadiyo astaahila, waana maxay ahayd ku mahadsantihiin, aad aad ugu mahadsantihiin. Cid weliba oo ku tartamaysana iyo dhegeystayaashana waan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan, waana bogaadinayaa si aad iyo aad.
Waayahay, abwaan Indhageelle, hadda waxaad ku sugan tahay waddanka Indonesia, inkastoo aadan Muqdishona ka marnayn oo mar walba joogtid. Waxaan jecelahay suugaantaadii iyo maansooyinkaagii bil inaan caawa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha caalamka ku kala sugan aan wax badan maqashiino. Waxaa jira gabay loogu magac daray Gelliin. Maxaad yacni gabaygaas Gelliin goormeed samaysay?
Nacam.
Maxaa keenay inaad samayso? Muxuuse ku saabsan yahay?
Geli horta, Cumar, waxaan sameeyey 1992-dii.
Haye,
Waa gabay dhowr iyo soddon jira, ma fahamtay?
waa gartay.
Waa soddonkii ku dhow yahay, soddonkii ku dhow yahay. Wuxuu ku yimid oo sababtu ahayd biyo maalin anigoo markaas u shaqeeya hay'adda UNICEF oo meel xilligii cagabararka iyo rafaadku jiray maama iyo Ciyaal wadata saddexa oo midna xambaarsan, labana gacanta ka hayso, rafaad badan oo ka muuqdo. Ma aqaan hadda inay gobol ka soo qaxday, inay magaalada gudaheeda qax ku ahayd, oo meel yaroo jikahoon cunto ku qaybinaynay joogtay. Yaa joogay ka dhacday, macnaha joogay ka dhacday, ilmihii yaraayo saaqsaneeday ku dul dhacday. Marka iyadana waa miir beeshay. Intaani meesha joogta soo orday, canugii aan ka dul qaadnay. Adiga marka markiiba waxaa igu dhashay marka gurboodkiyo allow yaa u turaheeyo gacanleyda. Waa beyd kamida gabayga, kama bilowdo laakiin dhexduu ku jiraa, gurboodkiyo allow yaa u tura.
Ha,
Waxaa marka ka naxdin badnayd anagoo weli sidii haddana meesha xabadu kusoo bilaabatay. Haddaba waa wax runa waxaan sheegayo, xabadaan ugu soo bilaabatay.
waa sax.
Anigu markaan horta ka hadlo ma sheegi kara meelay ku dambeeyeen, laakiin kolley horta dhib ma gaarin, laakiin iyagoo weli sida u rafaadsan oo marka la kala qaada xabadu dhacda, haddana inta ordi karta waa kala orda, moogta.
Waayo.
Markii waxaa igu dhalatay marka beydkaas ah gurboodkiyo allow yaa u tura hooyo gacanleyda, gabaygu meeshaas ka daba kacay marka sidaasuu ku dhashay.
Waayo, marka halkaasba ka qabo, halkaasba ka qabo oo ku luuqay in yar oo ka mid a gabaygaas.
Wuxuu leeyahay: war guutooyinkeeniyo allow geeshkiyaa urursha, gobanimada teena allow yaan gullima dhaafsan, allow yaa isgarabsada kulley kalama guurtaane.
Cajaa'ib.
War Soomaali guriyay degtaba gacaalo weeyaane, allow yaa kuwaa kala gurguri geesta uga saara, allow yaa qabiilbaa gubaye qarannimo guura, allow yaa isgarabsada kolley kalama guurtaane.
Maasha Allah, halkaas iigu ekay. Marka gabaygaas gilin, waxaa ii dhiman gabay kale oo bulshada dhexdeeda saameyn ku leh oo la yidhaahdo Doobadhabad.
Sax, doobadhabad, nacam, doobadhabad, doobadhabad, doobadhabataan intaad kala dareertaan.
Ha, Doobadhabad. Haye,
Gabaygaasu horta waxyaabo badan oo ka hadlaa, laakiin markii laysku soo hooriyo waa uun wuxuu ka hadlaa oo xoogga saaraa midnimo, inaan la kala tegin, inaan la kala tegin.
bal in yar erayo ahaan ii tari in yar.
Kii hore gelin wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay oo kamida hadda matala bilowgiisa haddaan iska badayno: inkastoo dadkayga u bateen damane aan toosin, inkastoo durbaanada shartiyo daalimka u baaqa iyo diradiraalaha maqlaan dawda ka habaaja, haddii uu dardaarmiyo hadday daqaragaaraanba dadku kama sabraan baa la yidhi, duulka weli noole daabka saawirtana soo qabay dani tidhaahdaa.
Maasha,
Waxaa la yidhaahdaa, moogtahay, madax muuqda iyo midi saawira lagama sabro.
waa ka, waa ka.
Daabka saawirtana soo qabay dani tidhaahdaaye, inkastoo dantooduy gartaan daahba laga saaray, inkastooy daliilkiiyo naceen aayadihii diinta, misnay dabamaryayeen sunnada dowga nabigeenna, oy ka dhega daboosheen waxgarad iyo duqowdiiba, inkastoo damiirkoodii lumay sidaan dareemayo kama daala kaan ahay inaan duulka waaniyo oo aan u digo qoomkankada duhur iyo leylkiiyo manaan daahin gabaygii. Dad baa daaniyo mudaye mana aan dakaamina waxaan sugayay dowgeede. Ilaahow tixdaan maanta diri geli dawaaqdooda eebuu dad wou jecelahay ee uu ka dega laabta. Waa gabaygii soo maaha?
Waxaan kaa rabaa, aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay Abwaan Indhageelle. Waxaa jiray gabay ama suugaan kale oo aad kaga hadlayso qoyska, in yar oo ka mid a bal iyana iga xasuusi qoyska laftigiisa.
Nacam. Qoysku waa asalka horta oo qaranka, ma gurigu waa meesha waxoo dhan ka bilowdan, oo hadday qaran tahay, hadday duniduba meeshay ka horumarto waa guriga. Labada qof oo guriga oo ka dhexeeyo, aabbaha iyo hooyada, ama gabadha iyo wiilka, ama sayga iyo xaaska, mid waliba waajibkuu leeyahay iyo xuquuqda wax yar ka tilmaamaya. Macnaha waa waxa waaye geeraar waaye. Wuxuu marka hore la hadlaa wiilka, markaasuu leeyahay: awalkiiyo bilowgii waxaan wiilka odhan lahaa, ama wiil ha noqdo ama aabbo waayeela ha noqdo, waa iska lakii, gabadhan quruxdaad ku raacday adigoo waxba ku tarin, iyadoo weyn inaad aragto qurux badan oo dhib laga maray oo ficil u wanaagsan aad aragtay, ee waxa laga soo maray war ma haysaa?
Waalidaa soo koriyey, dhibaa laga soo maray, adiguna adoo waxba ku darsanay maanta reerkaagi tahay, xuquuqay kugu yeelatay ee daryeel. Macnaha intaasuu ku socdaa wiilka kula dardaarma, gabadhana markeedu la dardaarma haddii la yidhahdo.
Waaya. Waaya.
Marka wuxuu leeyahay hablaha aynigeeda iyadaad ka xulatee, edebtiyo xishoodka, aqoonta iyo tacliinta, akhlaaqdaad ku raacdiyo asluubta iyo wanaagga, muuqaalka ilqabadka leh, midabka iftiinka leh, joog iyo ilwaada, indhaheeda duulka, ilkaheeda nuurka leh, kolkaad aragtay laafyaha, kolkaad dhugatay erayada, kolkaad aragtay quruxda, ayuunbaad abbaayoy alla waan ku jecelahay afka labadii yeertaye, maxaa inanta laga maray isweydii qudhaadiyo inama iska tiri weli.
Ha mama Ha iga sii kashifin, halka ha ii joogto, halka ha ii joogto.
Hooya uurku. Haye haye haye.
Waxaa la rabaa dadka inay raadiyaan. Waaya, waqtigana waa inoo waqtigana inooma saamaxa inaan sheeko badan kula sii yeelano.
Nacam
In yaraan kula kaftama marka dhagahaysiin.
nacam. Haye, su-aasha waa iga jawaabi la'dahay.
Ifka maxaad ugu jecel? Maxay tiri?
Labada degmo oo tartamaysa.
Weli waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Ifka maxaad ugu jeceshahay?
Haye haye haye. Yah,
Ifka maxaad ugu jeceshahay?
ifka
Ha.
Ifka warniyahow marka ay galab tahay
He.
ee cirka roob isu soo xira maaragtay, saxan saxab iyo roob
Ha. Ha.
madow soo qabsado oo stresskaasu baxa oo raxmadaasaan u jeclahay niyo markii la yidhaahdo.
Ha. Waa mahadsan tahay. Maxaa ugu jeceshahay markii lagu yidhahdo taasaad u jeceshahay?
Haay, aad iyo aad. Cuntada maxaad ugu jeceshaa lahay dhihin bis.
Okay, ifka maxaad ugu necab tahay?
Warniyo su-aalaha ifka waa hadda taas cagsigeeda, abaarta iyo marka ay tahay maaragtay indhaha kaala baxaysa oo aan indhaha la sii karin, oo marka dhulku waa dhintay la yidhaahdo, dhulku waa dhintay marka la yidhaahdo.
Ha, markaasaa u necab tahay.
Aad iyo aad.
Weligaa ma ku fikirtay inaad dalkaa madaxweyne ka noqotid?
Aniga
Ha.
maulijeedaad leedahay fiiri, ma kaaga jawaabayo taas.
Waa ka gudba. Haye haye. Ma xasuusataa dhacdadii kuugu yaabka badnayd ee ebed noloshaada soo marta?
Niyahow, dhacdooyinka hadda waayaheenan dadkii nool waxa ay sheeg midba mid ay ka daran tahay kowdhe.
Ha.
Waxa waaye waxa hadda aan la kulmay hadda qisadii hadda aan kuu sheegayo gabaygaas galida ku yimid maarag,
Ha. Ha.
waa iloobi waaye taas niyo.
Waayahay, halkaasaan uga gudbaynaa markaan ka hadlayn.
Dadka waxyaaba ka badan oo aan soo koobi karin waxyaaba waayahan dhacay. Maxaadan la yaabin nin hadda ka hor weydiiyey, weriye hadda ka hor yiri, markaasaa iri waxa maxaadan la yaabin idhe mahay, maxaad la yaabtay waayahan waa laga gudbay, wax walba la yaabay noqdeen.
Haye. Waayahay, dhadhanka marka laga hadlaayo, shayga waxa la dhadhamiyey marka laga hadlaayo, macaan, qaraar iyo dhanaan, keebaad jeceshahay?
Ha, ma markaan dhalinyarada mase hadda?
Labadaba.
Labadaba.
Macaankaanu jeclahay, macaanka waxa sokorta.
Waa dhamaatay. Waxaa jira bulshada waxaa la yidhahdaa hebel waa run badan yahay, hebel waxaa la yidhahdaa waa xanaaq badan yahay, hebel waxaa la yidhahdaa ballanta kuma fiicna, hebel waxaa la yidhahdaa ballantu ku fiican yahay.
Sax.
Haddaba ma goysaa mise waad la hadashaa mise waad la dagaashaa qofka beenta badan?
Qofka aan been ku barta soo maaha,
Ha.
mana gooyo, lama la dagaaro, laakiin ma aamino, mar dambe ma aamino.
Ugu dambayn marka, ugu dambayn waa su'aal: sheeg afar xubin ama meel oo jirkaaga ku taalla oo magaco marka xarfahooda, yani marka loo yeerayo magacooda, xarfahoodu uu ka kooban yahay labo.
Ah, sax. Labo maxay? Labo xaraf ah.
Laba xaraf uu ka kooban yahay, laba xaraf. Waa tintaada ilaa iyo ciribtaada inta ka dhaxaysa, afar meeloo ku taalla oo haddii la yeeraayo laba eray ah.
Wali horta hadda intaad ila hadlaysid marka dambe maqli mayn good waa isku maqnaaye.
Mm.
Waa la gacan, madaxa, dhego, kul waa xuruf.
Haye.
Maaqaan dhalinyarada laan malaynaa wax laba xarufa weli. Horta sugdayo, il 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 kowdhe.
Raadi, raadi. Il, haye.
Waa laba xaruf.
Good, il.
Il waxaad ku dartaa af ku dar haddana.
Af, bravo, labo.
Inta kale iga daaliyo maliyaal malaynaa maba jirtaan.
Waayahay.
Warniga labadaas alla soo sahlay.
Waa dhamaatay, aada u mahadsan tahay. Labada kale waa kuu raacinayaa, ib iyo ub, waxaa leedahay i iyo bu.
Kaa dhimanaya.
Ya.
Ib iyo bu.
Okay, waa isha gudaheeda
Bu'da, haa.
Gudaheeda.
Haa.
Ma keenan taas, haye haye.
Iyo ib.
Iyo ibta, nacam.
Waayahay, caawa ugu dambeyn waxaa tartamaya labada degmo ee Kaaraan iyo Hodan. Keebaa taageersan tahay?
Fiir, xaafadda Magaylaan degana oo gaara.
Weli ma cadda laakiin jawaab.
Waad caddahay. Ah, Kaaraanaa taageersanaya.
Dhegeyso.
Haye.
Dhegeyso, horta xaafadda waxaan deganahay Kaaraan.
Degmada Kaaraan.
Hod ha degmada Kaaraan, xaafadda Magaylaan deganahay, reer Argentina nahay gowdhe.
Haye.
Laakiin degmada Hodon, degmada Hodon, degmada Hodan wax dhow maaha niyo.
Haye.
Hodan markaad tiri xaadda ay joogsatay, waxbaan soo xasuustay.
Waayo waayihiisa dhalinyarinimadiisa soo xasuustay.
Haa, Hodanaa taageersanahay, Hodan.
Hodan ma taageerta? Ma sug sug sug, Indhagele, ma Hodanaa taageersan tahay?
Fiiri, Kaaraanaan deganahay, laakiin Hodanaan sababaan ogahay darteed u taageersanahay.
Dhalinyarinimadaada dib u soo xasuusatay.
Maya, maya, maya.
Haa niyo, mar hore.
Aad iyo aada u mahadsan tahay.
Kaas dhobolaaraan soo xasuustay.
Waayo, aad iyo aad buu umahadsan yahay abwaan Indhageelle ayuu kaasi ah oo isagoo ku sugan magaalada Jakarta, waddanka Indonesia, khadka si toosa ugu jiray.
Cumar, markaan ku dhahay weli jawaabta ma cadda. Ani guddi ay mogta. Qofka waxaa laga sugaa saas iyo saas.
Hadda ma ka sugayna? Ma ku celiyaa?
Maya, waa ka dhamaa.
War abwaan Indhageelle, waxaa lagaa rabaa Hodanaa taageersanahay ama Kaaraana taageersanahay. Waxaan rabaa si fiican kuu shaafiyo.
Waa qanacsana.
Fiiri.
Indhageelle.
Hodanaan taageersanaan ku yidhi, ma fahamti?
Bes, halkaas ku ekay. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Saxuur wanaagsan midhaa sacad saacadda saxuura usoo kacday, annagana haddaa casho bilaabaynaa. Insha Allah, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay abwaan Maxamed waa Maxamed Maxamed Indhageelle oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo isagoo ku sugan magaalada Jakarta ee waddanka Indonesia khadka taleefonka uga qayb qaadanaya barnaamijka. Guddiga barnaamijku waa diyaar, sida guddigii Banaadir Zone, ustaad.